بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع شأن العلماء، والحمد لله القائل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده القائل: فإن العلماء ورثة الأنبياء. أما بعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ah inuu nagu galladaystay inaynu saacadahan yar ee tirada yar aynu la kulanno culimmadeenna ajillada ah ee aada wada garanaysaan aan u baahnayn tacriif iyo qeexitoona, waa asxaab alfadiila asheykh Maxamed Idriis Axmed oo dhankan iga fadhiya iyo saaxibu alfadiila asheykh Maxamed Cabdi Umal. Inaynu maanta haddaynu nahay reer Odeesa nasiib u helno inayna soo hor fadhiistaan, xaqiiqatan waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala oo tastawjibu ashukra, in Ilaahay aynu oga mahad celinnana wuu inaga mudan yahay. Ma rabo inaan waktiga idinku dheereeyo, waxaan rabaa inaan idiin kala baxo idinka iyo culimmada, laakiin aan idin yaraha sheego qaabka ay duruustu ama jeedinta cashirku ay noqon doonto insha Allah. Qaab talantaali ah oo 15 daqiiqa iyo 15 daqiiqa ayay noqon doontaa saacadda hore, kadibna saacadda dambe su-aalo iyo jawaabo oo aada idinku su-aalihii aad doonaysaan inaad culummada weydiisaan bay noqon doontaa. Maxaa yeelay cilmigu qaarna waa mid laguu sheego, qaarna waa su-aal adiga aada qabto oo doonaysa inaad culummada aada weydiiso. Marka si labadaaba ay u hirgalaan, saacadda dambe waa su-aalo, saacadda horena waa culummadu in ay erayo kooban oo hoga tusaaleyn ah ama tawjiihaad ah ay naga yidhaahdaan mawaadiicda aan isleenahay aakhariya adduunba wayna anfici doontaa, taariikhduna way sajali doontaa. Waxaan ku horumarinayaa saaxibu alfadiila Sheikh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu waracaah, si uu inoogu qaadaa dhigo ahamu annuqaat fi lcaqiida ama qodobada ugu muhiimsan caqiidada islaamiga ee uu jecel yahay sheekhu inuu noo sheego. Falyatafadal fadiilatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey nicmooyin aan la tiro koobi karin, ay ugu muhiimsan tahay nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Taasaa ugu qaalisan waxaan haysano. Diinta Ilaahay ina siiyey, islaamnimada, qodobadeedu iyada lafteeda way kala waaweyn. Qodobka ugu muhiimsan ee diinta asaaska u ah waa towxiidka. Towxiidku bimacnaa wax weeyaan Ilaahay oo xaqiisa loo keli yeelo, Allah oo xaqiisa si gooniya loo siiyo oon cid kale lala wadaajinin ama wax loogu darin. Oo Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq. Allaha tabaaraka wa tacaala khaaliqa ah iyo makhluuqiisii uu abuurtay inaan wax laga dhexaysiinin, oo wixii Ilaahay gooni u ahaa Ilaahay uu gooni u noqdo tabaaraka wa tacaala. Towxiidka waqtigu waa iska gaaban yahay, qodobadiisa ugu muhiimsan baan dul marayaa wixii waqtiga aan ka gaadho.
Maadaama uu mabda'a asaasiga ahee diintuba salka ay ku hayso uu yahay, in la fahmaayo waa lagaa maarmaan. Waana midda Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yacni waxaad ogaataa ood cilmi u yeelataa inaysan jirin cid xaq lagu caabudo Alla mooye. Waa mabda asaasiga ah ee la doonayo in la barto, Rabbigeenna ina amray tabaaraka wa tacaala barashadiisa. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin shayga ugu horeeya ruuxa ku waajibaya inuu yahay macrifatu rabbihi. Awal waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Addoonka waxa ugu horeeya ku waajiba waa inuu rabbigii garto. Waxaa ugu horeeya inaan Ilaahay u keli yeelo tabaaraka wa tacaala waxa loo yaqaano rububiyadiisa, oo macnuhu yahay inuu kownkan isagu abuurtay oo keligii uu maamulo, isaga keligii ka taliyo, cidina aynan la wadaagin maamulka kownka iyo taladiisa. Taa waa qodob. Isagaa abuuray, isagaana iska leh, isagaana maamula oo siduu doono ka yeela. Qodobka labaad, inaan Ilaahay u keli yeelo waxaan inaga samaynayno uluuhiyada, waxa loo yidhahdo cibaadada. Oo mar haddaad qirto inuu isaga keligii abuuray kownkan, isagu ka taliyo, isagu maamulo, isagu iska leeyahay, cibaadada aada samaynayso waa inaad isaga keligii ugu talagasho, waa inaad isaga keligii siiso salaadaada, soonkaaga, baryadaada, cabsidaada, muxuu ahay, rajadaada, waa inaad isaga keligii aada la aado. Maxaa yeelay wixii isaga kasoo hadhay waa makhluuq aan waxba gacanta ku haysanin waay. Waa makhluuqaad la leeyahay oon waxba lahayn, waa makhluuqaad baahan oo Ilaahay u baahan. Allahse wuxuu yahay tabaaraka wa tacaala midka aan baahnayn oo khalqigiisa ka kaaftooma, waxba aan uga baahnayn. Wixii isaga kasoo hadhay way baahan yihin oo ilbiriqsi Ilaahay kama maarmaan tabaaraka wa tacaala. Marka inaan cibaadadeenna Ilaahay u keliyeeno oo aynaan shirki gelinin, oo inaan cid kale wax ka raadsanin, oo inaan geed wax ka raadsanin, oo inaan qabri wax ka raadsanin, oo ruux dhintay aynaan waxba u doonanin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii baa waxaya, isaga uun aada baahidaada u geysato, isaga wixii cibaado aada ula qasato, niyadaadu ayna meel kale aadin, qalbigaaga aadan meel kale yani waxway u leexinin. Qodobkaasina waa qodob asaasi ah, waana qodobkii rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo diray ay xoogga saareen waay. Waa qodobka ay ummadaha kula dagaalameen wixii diiday. Maxaa yeelay ummaduhu intooda badan Ilaahay jiritaankiisana way rumaysnaayeen, inuu kownkan isagu abuurtoo ka taliyana way rumaysnaayeen, oo roobka keeno, risiqa bixiyo, isagu ka taliyo, wixii dhimanayo dilo, wixii noolanayo nooleeyo. Ummadaha dhammaan intooda badan waa rumaysnaayeen. Laakiin meesha khatarta ah ee laysku dilay wuxuu ahaa lagula dagaalamay, war Ilaahay keligii caabuda, oo Ilaahay keligii wax weydiista, oo Alla keligii muxuu ahaay barya, oo waxaan kaleeteed baryaysaan iyo dhagaxyahantan iyo dadkan dhintay iyo geedahan iyo iska daaya. Marka qodobkaas isagana waa qodob asaasi ah, waana meesha ay la dhihi karo tiir dhexaad buu yahay diinteena, waxaana ka turjumaysa kelimada laa ilaaha ila Allah. Yani waxa weyaan arkaanta islaamka qodobka u horeeya oo ah laa ilaaha ila Allah, bimacnaa waxa weeyaan cid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Cid xaq lagu caabudo, yacni marka lasoo gaabiyo, cibaadada waxaa gar u leh oo xaq u leh Alla keligii waay. Wixii kaleetee la caabudo ama wax la weydiisto ama wax la bido waa gardarre ee gar ma ah. Saasay noqonaysaa macnaha, gardaraa lagu caabudaya ama wax lagu weydiisanaya, waana khalad. Ilaahay wixii uu lahaa wey, xaqiisii khaaska ahaa weye. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan in Ilaahay loo keli yeelo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaahay in loo keli yeelo magacyuu leeyahay, Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, axaadiista nabiga iyo sunnada lainoogu sheegay. Sifaat buu leeyahay, tilmaamuu leeyahay.
Cilmi baa ka mid a, noloshaa ka mid a, Alla waa nool yahay tabaaraka wa tacala, alxayaa waxaa ka mid a, araggaa ka mid a, maqalkaa ka mid a, sifaadka muxuu ahay khabarigaabaa ka mid a, daatigaa, sifaadka Ilaahay uu leeyahay oo dhan inaan u keli yeelno oo aan yani waxa weeyaan aan dhahno Ilaahay sifada isaga iska leh, addoommadiisu Ilaahay sifaadkiisa lama wadaagaan. Wixii Ilaahay sifo sheegto oo magaca sheegtay inaan sidiisa ugu qirno oo aan u ogolaano oo aynaan u diidin, kuwa khalqigana aynaan u ekaysiinin, maxaa Ilaahay khalqigiisu isuma ekaan karaan. Sifada Rabbi iyo sifada makhluuq waa kala duwan tahay. Haddana maca daalika Ilaahay sifadiisa waa u sugaynaa. Wixii Qur-aanku sheegay oo sifo Ilaahay ah ama axaadiista Nebiga ku timid ee sifo Ilaahay ee tilmaan Allah ah, sidii Qur-aanku u sheegay baan u sugaynaa. Haddana waxaan leenahay sifadaasi macnaheedu iyo xaqiiqadeedu waa si Ilaahay u qalanta, waa hee si Ilaahay u qalanta, dhexgeli mayno siina gudageli mayno. Maxaa yeelay Ilaahay sida daatadiisa aynaan u garanaynin xaqiiqadeeda ayaanaan sifaadkiisana xaqiiqadooda oo laga wado kayfiyadii qaabkay u yaallaan, Ilaahay daatadiisay raacsan yihiin. Marka inaan sidaa u qirno, si duuduuba u rumayno ayaa iyadana waajib inugu ah magacyada Alle iyo sifaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo Rabbi muxuu ahaay waxyaalaha qodobada asaasiga ahee iimaanka ama tawxiidka ka mid ah in aynu rumayno Alle malaa'igtiisa, malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan rumayno. Oo malaa'igta rumayntoodu waa laba qaybood bay dhahaan culimadu: aliimaanu almujmal waaliimaanu almufasal. Si guud in ay jiraan malaa'ig Alle oo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo Ilaahay nuur ka abuuray, beddelka innaga uu inaga abuuray carrada inaga abuuray, iyaga waxaa laga abuuray iftiin baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray. Waa makhluuq Ilaahay aan caasinin, howlo fara badanna qabta, aadna u tiro badan. Makhluuqa malaa'igta ah si guud inaan u rumayno, haddana si details oo tafsiil ah inaan u gudagallo. Malaa'igta qaar baa magacyadooda laynoo sheegay, shaqaday qabtaanna laynoo sheegay. Kuwii magacyadooda laynoo sheegay, shaqaday qabtaanna laynoo sheegay, sidaasaan u rumaynayna. Qaar waxaa jira innaga ina ilaaliya oo muxuu ahay innaga waxaan samaynayna iyo waxaan ku hadlayna iyo ka shaqeeya qoritaankooda, shaqo kaleba aan lahayn. Kuwa waxaa jira qabriga ku imtixaana ibni aadamka, kuwa waxaa jira roobka iyo nabaataadka soo baxa u xil saaran, kuwa waxaa jira waxyiga Alle u xil saaran, kuwa waxaa jira nafta qaada, shaqooyin kala gedisan bay qabtaan. Kuwa waxaa jira shaqo kaleba aan lahayne yacni Ilaahay unu tasbiixsado oo shaqadoodu ay tahay dikriga Ilaahay inay hayaan. Marka maca daalika way fara badan yihiin. Marka waxaan rumaynaynaa Ilaahay malaa'igtiisa inay makhluuq jira yihiin. Ma aragno, isheennuna ma qabato, laakiin waa makhluuq jira oo laynoo sheegay oo qeybka ka mid ah. Waxaa kaleeto oo muxuu ahaay ka mid ah qodobada asaasiga ah inaan rumayno loo baahan yahay oo iimaanka qawaaciddiisa waaweyn ka mid ah, aliimaanu bikutub illaahi almunazala, inaan rumayno Ilaahay kutubtii uu soo dejiyay. Iyaduna waa laba: inaan u rumayno si duuduub ah iyo inaan u rumayno si tafsiil iyo faahfaahin ah. Si duuduuba waxa weeye inaad rumayso Ilaahay inuu kutub soo dejiyey, kutubtuu soo dejiyeyna uu ugu talagalay addoommada maslaxadooda iyo dantooda. Ilan Ilahay markuu ina abuuray wuxuu inagu abuuray naqsi, inagoo dhiman buu ina abuuray. Caqli isku filan iyo waayo aragnimo inagu filan iyo cilmi inagu filan ma lihin. Sidaas daraaddeed kitaabka waxaa loo soo dejiyey oo kutubta Ilaahay usoo dejiyey in ay ina hagaan oo waxayna tusaan oo maslaxadeenna iyo danteenna layna tusoo la yidhaahdo halkaana dhib baa idinka soo gaadhaya, sidaa u dhaqma, maslaxadiinaa ku jirta, waxaa iska ilaaliya, dani idinkuma jirto, dhib baa idinka soo gaadhaya ama aakhiradiinna ama adduunkiina. Sidaas daraaddeed kutubta Ilaahay soo dejiyey waa kutub fara badan. Si duuduubanoo guud marka in loo rumeeyo kutubta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, si tafsiilana inaan u rumayno. Waxaa jira kutub laynoo sheegay magacyadooda, rusushii la timidna laynoo sheegay oo Ilaahay usoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Taa iyada ah inaan magacyadooda rumayno, oo mathalan kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Nebi Ibraahim suxuftiisii, Zabuur oo muxuu ahaayey Nebi Daawuud ahaa, wahaakadaa kutubtii magacyadooda laynoo sheegayna inaan sidooda u rumayno.
Waxaa intaa dheer kitaabkeenna qur-aanka ah isaga iimaan khaasaa laynaga rabaa, oo muxuu yahay? Inaan rumayno sida kutubtaasoo kale inuu xagga alle ka yimid, xaqna yahay, uu muxuu ahaayey wuxuu watoo dhanna uu wada xaq yahay, wuxuu ka hadlay oo dhanna wada sax yahay. Laakiin haddana waxaa dheer rumayntaas inaan raacno oo aan ka dhiganno dhaqan, oo aan ka dhiganno manhaj, oo aan ka dhiganno dastuur, oo nolosheennii ula noqono, oo inaan wax kaleeta ku bedelanin, oo inaan dhaqan kale iyo muxuu ahay xeer kale iyo dastuur kale iyo qaanuun kale iyo inayna meesha soo gelinin, ee isagu u noqdo midka keliya ee nolosheenna maamule u taliya. Waxa uu ka hadlay oo dhan wixii warkiisaana aan rumayn, ama wax tegay ama wax soo socda ama wax jooga, wixii axkaamtiisa ah ee uu jidaynayo ee nolosheenna ku saabsan, dhaqaalaha ku saabsan, qoysaskiiyo carruurta ku saabsan, siyaasadda iyo dowladda ku saabsan, ciidanka iyo caskariyada ku saabsan, wixii qur-aanku uu jidaynayo o dhanna inaan noloshiisa qaadanno, oo sida Ilahay yidhi tabaaraka watacaala, udkhuluu fi silmi kaafa, inaan inagoo idil aan muxuu ahay kitaabka qur-aanka aan dhaqan ahaan u qaadano. Ayadana waa qodobka xiga waay. Qodobka xiga ee ka mid a mabaadida waaweyn ee iimaanka waxa weeye in aan rumayno sidoo kale Ilaahay rusushiisa tabaaraka wa tacaala iyo ambiyada. Waa dad gooni oo Ilaahay dhexdeena ka doortay, uu u doortay in ay isaga iyo innaga inoo dhexeeyaan, oo fariintiisii hadalkiisu usoo dhiibaya, malaggaa u imaanaya, malakul Jibriil, Ilaahay hadalkiisiibuu u keenayaa iyo fariintii, kadibna iyaguna fariintii bayna soo gaadhsiinaya. Marka waa Ilaahay safiiradiisii waay oo khalqiga iyo isagay u dhexeeyaan. Malaa'igtaa marka hore keeni, kadibna ayagaa gudbinaya. Marka si guud inaan rumayno waa fara badan yihin. Oo xadiid xasana ayaa nabigu wuxuu ku sheegaya sal alla alay wasalam, ambiyada keliya Ilaahay soo diray ayaa waxay gaadhayaan 124,000. Waa ambiyada aada bay u fara badan yihin. Rusushu waa 300 iyo waxoogaa dhowr iyo toban kun, waxaan dhihi lahaa 300 iyo dhowr iyo toban waay, ayagana waa badan yihin. Laakiin waxaa laynooga sheegay dhowr iyo labaatan rasuul baa magacyadooda qur-aanku sheegay. Intii qur-aanku magacyadooda sheegay magacyadooda rumaynayna. Inta aan laynoo sheegin waxaan leenahay waxaa jira rasuul kaloo badan, ambiyo badan baa jira oo Ilaahay magacyadooda iyo qisooyinkooda midna uusan qur-aanka inoogu sheegin, laakiin waa rumaynaynaa inay jiraan, inay xaq ku yimaadeenna waan rumaynaynaa. Rasuulkeenna Maxamed sal alay wasalam isaga si gooniya rumayn khaasa baa laynagu leeyahy, oo ah in wuxuu keenay oo dhan aan rumayno inuu xaq ahaa, warkuu sheegay oo dhan inuu xaq yahay, waxyaalo soo socduu ka warramay oo imaan doona waa sax, waxyaalo tegay buu inoo sheegay oo taariikhda maray waa sax, waxyaalo wuxuu inoo sheegay inaan samayno loo baahan yaho nolosheenna ku saabsan axkaam ah, sidaas yeela, sidaa u dhaqma, waxaa iska daaya, waxaa sameeya, sidaas akhlaaqdaa qaata, yani waxa weeyaan waajibaadkaa qaata. Nabiga sal alla alay wasalam yani wixii amarkiisa ah iyo axkaamtuu ka tegayna inaynu rumayno oo si mufasala u rumayno. Waxaa xiga inaan rumayno maalinta aakharo, maalinta aakharo inay jirto oo markaynu dhimanno dhimashadeenna inaynaan saa ku baaba'aynin ee ay jirto qabriga oo laysu soo noolayn doono, lays imtixaani doono, oo qabrigu intaa uusan ku ekayne laysu soo noolayn doono, qabriga layska soo saari doono, oo aakhare la tegi doono, laysla xisaabtami doono, oo ruux walba abaalkiisa qaadan doono, Ilaahay la hortegi doono, la isxisaabin doono, la ismiisaami doono, jahanamo korkeeda la mari doono, siraadka la mari doono, marka ugu dambaysa ama naar ama janno lagu dambayn doono. Inaan wax alla wixii dhimashada ka dambeeya oo dhanna aan rumayno sidii qur-aanku u sheegay, axaadiista nabigu u sheegtay sal lay slam. Rumayntaa waxaa la jira inaad isu diyaariso, maadaamaad rumaysan tahay inuu soo socdo, inaad diyaargarowgeeda leedahay ood isdiyaariso ood ku tala gasho maalinkaa imaanaya maxaa aad ku fakan lahayd ama wax ku heli lahayd. Waxaa ugu dambeeya waqtigaa dhammaaday in aan rumayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa, kiisa sharkaa iyo kiisa khayrkaaba. Maxaa laga wadaa? Allah tabaaraka wa tacaala intuusan kownkan dhisin oo samada dhisin oo dhulka fidinin ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wax walba oo dhici doono qoray oo uu ogaa oo uu qadaray. Wax walba marka waa qorshaysan yihi. Wixii ku soo gaadho oo dhib ah wuu sii qornaa, wixii wanaageeda hesho wuu sii qornaa.
Dadaal aada bixisay wax Ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacaala ee kuma waayeysid, gaabinaad gaabisay ku waayi maysid. Wixii Ilaahay kuu qoroo dhib ana si walba haddaad yeesho ma baajin kartid. Mabda'aasi marka waa mabda asaasiya, waana qalbiga waxyaalaha caafimaadka geliya oo cuduradan fikirka iyo stresska iyo wax badan buu daawo ka yahay. Markaad ogaato wixii kugu dhacay Ilaahay baa qoray, marka waad shukrinaysa, waa sabre sooma. Markaad ogaato wixii aada heshay in Ilaahay horey usii qoray, marka wixii markaad hesho kibri maysid, waad shukrine. Marka waxa wixii wanaagana waa shukri, wixii dhibana waa sabir. Labadaasaaba adduunkaba lagaga baxaya. Oo ruuxa muuminka xaaladihiisu ama waa sabir ama waa shukri. Maxaa yeele wuxuu og yahay waxaan inuu horey usii qornaa, waxna uusan ka bedeli karin, sooma? Si kasta hadaad u yeesho waxba kama bedeli karti. Marka aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi, waqtiga dhammaaday, intaasi aan mabaadi'da guuda iimaanka ama tawxiidka aan kusoo gaabiyo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekha kelmaddaas kooban ee uu inoo sheegay, iyo Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu annagana nagu anfaco kelmadii uu inoo jeediyey. Intaa wixii ka dambeeya, Allah subxaanahu wa tacaala haddaynu baranno caqiidadiisa iyo waxyaabaha ugu muhiimsanna uu sheekhu noo bidhaamiyey, waxaan shaki ku jirin oo yar iyo weyn, cirooliyo ciyaal baynu wada garanaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala na amray in aynu isaga u hoggaansanno oo aynu isaga u noqonno addoomo. Haddaba waxaan microfonka ku wareejinayaa saaxibulfadiila Sheekh Maxamed Idriis Axmed si uu isna inoogu dulmaro qodobada ugu muhiimsan daacada Rabbi iyo in loo dhaganuglaado ama loo cibaadaysto. Falyatafadal fadiilatuh.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin. Ama bacd, cibaadada iyo noqdooyinka ugu muhiimsan haddaan ka hadalno ama wax ka tilmaano, awalan cibaadada macnaheedu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco, min atadallul wey cibaadadu. Macnaha kelimadu waa kelimad carabiga, cibaada. Cibaadana waxaa la yidhahdaa jidka yani sida wanaagsan loo hagaajiyey ee la mari karo, mucabad ah. Marka waa khuduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco, loo tadallulo oo loo hoggaansamo, sidaas weeye. Macnaheeda haddii sharciga la yidhaahdana waxa weeye in wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado, hadday tahay qowl, hadal afka laga yidhaahdo, hadday tahay ficil la sameeyo, wax kasta oo qofka bani aadamka uu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo oo Ilaahay jecel yahay, taasaa cibaadada la yidhaahdo. Marka camal kasta oo uu sameeyaa haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wuxuu noqonayaa cibaado. Xataa hadday tahay umuuro adduunyada ah, wax Ilaahay ugu dhowaanayo ajar uu ku qaadanayu noqonayaa. Gaayadeeduna waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ujeedadeedu bani aadamkaba Ilaahay u abuuray, insiga iyo jinniga. Waxaa loo abuuray waa cibaado, wax kale uma abuurna. Sidiisaba marka bani aadamku wuxuu u abuuran yahay inuu wax caabudo, inuu wax caabudo, saas u abuuran yahay, inuu cid u hoggaansamo oo raaco oo u khuduuco ayuu u abuuran yahay. Siduu Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale umaanan abuurin insi iyo jinni, gaayo kale uma abuurin, ujeedo kale uma abuurin aan ahayn inay caabudaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka xorriyad buu siiyey adduunkan inta uu joogo. Ma aha intii ka horreysay adduunka intaanu iman wax xorriyada ma lahayn.
Kadibna wax xorriyada ma laha adduunka markuu ka tago, laakiin muddada yar ee adduunkan uu joogo ayuu xorriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Adugu masalan adduunka intaadan iman xorriyad maadan lahayn, maadan dooran adugu meeshaa ku dhalanayso, maadan dooran ciddaad ka dhalanayso, maadan dooran aabbaha iyo hooyada, ma aadan dooran waxba, maadan dooran, ikhtiyaarku maadan lahayn. Kadibna maalintaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayso iyo xaalkaagu wuxuu noqonayana lagaa arrin gelin maayo. Laakiin adduunyadan inta aad joogto buu imtixaan ahaan, maadaama adduunkan Ilaahay imtixaan ka dhigay, ayuu xoogaa xorriyada ku siiyey. Marka cibaadadii baa laba noqonaysa. Marka bani aadamku inta uu adduunkan joogo, maadaama xorriyad la siiyey, inuu cibaadadii loo abuuray oo ahayd inuu Ilaahay caabudo, qaar caabuda oo Ilaahay caabudo u hoggaansan, iyo in Ilaahay cadowgiisa caabuda oo shaydaanka caabuda, labadaasay cibaadadii marka noqotay. Ilaahayna subxana wa tacaala qur'aanku ku sheegay: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Shaytaan ha caabudina, soo idinmaan oo idinma amr. Cibaadatu shaytaan maxay tahay? Waa raacitaankiisa, hawadiisii buu raacay, ya gaalnimuu ku riday, fisqi buu ku riday, macaasi buu ku riday, shaytaan buu u hoggaansamay. Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim, aniga keliga i caabuda, taas weeye siraadka mustaqiimka. Marka cibaadadii halkaa waxaa nooga caddaatay aayaddaas laba inay tahay. Qof walbo adduunkan jooga ogaada waa addoon, addoonnimuu ku jira, laakiin addoommadii baa laba ah: inuu Ilaahay addoon u noqdo, inuu shaydaanka addoon u noqdo. Wixii aan Ilaahay addoon u ahayn shaydaan bay addoon u yihiin, hawsha waa dhamaatay. Laakiin Ilaahay anigu ma caabudo inuu isu malayo inuu xor yahay oo waxba aanu caabudin, sax maaha. Shaydaan buu addoon u yahay, meel hoosuu doortay inuu addoon u noqdo. Bani aadam buu addoon u yahay, qorax buu addoon u yahay, kullu shaydaan bay isugu imaanaysaa. Wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo shaydaan buu caabudayaa. Marka waa laba cibaado. Inta haddaan ka soo tagno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray cibaadadiisa siduu nabigiisaba alay sla slam amray, adduunkan inta aan saarannahay ilaa aan ka dhimanno cibaadada Ilahay inaan ku jirno, siduu Ilaahay nabigiisa alay sla slam ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadada waxay noo tahay zaad bay noo tahay, jicsin bay noo tahay. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisaad ku badbaadaysa oo naar baad kaga badbaadaysa oo cadaab baad kaga badbaadaysa, lan wuxuu ku abuuray cibaadadiisi. Cibaadadiisi haddaad la timaado Ilaahay agtiisa waad ku badbaadaysaa. Waxaa kaleeto ood ka helaysaa cibaadada inay naftaadu ku degto oo naftaadu ku hagaagto oo akhlaaqdaadu ku hagaagto oo tarbiyadaadu ku hagaagto. Bani aadamka Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray, sidaas buu u amray Alle subxaana wa tacala inaan wax kale ku hagaagi karin ilaa cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Cibaadaadka marka aynu niraahno markaa yani islaamkii Ilaahay cibaadadiisii, tawxiidkii iyo in la caabudo ba waxay u qaybsamaysaa aqsaam hoos. Qismigu wax ka hadlay sheekhu xagga caqiidada, xagga cibaadaadka muuqda oo daahirka markaan ka hadalno, culimadu waxaa lagu keenaa kow tahaarada oo kale. Ilaahay subxana wa tacala inaad caabuddo kow waxaad u baahan tahay inaad isdaahiriso, ya wa thiyaabaka fatahir, laabtaada daahiri, daakhilkaagaa daahirinaysa oo kufriga iyo shirkiga iyo qiliga iyo waxaasoo dhan baad ka daahirinaysa, amraadda xunxun. Waxaad kaloo daahirinaysaa korkaaga iyo jirkaaga, wixii najaasaad ah ayaad daahirinaysa. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka isdaahiriya, gudo iyo dibadba inaad isdaahiriso. Marka waajibaad bay leedahay, arkaan bay leedahay. Asalkeeduna waxa weye wixii najaasaad si aad Ilaahay ugu cibaadaysato waxa weeye korkaaga iyo gudahaaga iyo meeshaad ku cibaadaysanayso intuba inay daahir tahay oo wixii najaaso ah aad ka suuliso. Marka waxaa kaleeto oo cibaadada ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto salaada ka mid oo muuqata, cibaadaadka daahirka ah ee muuqda salaadu Ilaahay amray subxaana wa tacaala: waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu marka waa rukniga u weyn bacda shahaadatayn, towxiidka kadib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto oo lagula xiriiro. Qofkii gooyana waa qof diintii ka baxay oo diintii Ilaahay gooy. Uma bacda dalika zakada, xoola hadduu yeesho qofkii uu shaqaysto inuu zake ka bixiyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala amray.
Cadad go-an bay leedahay, nisaab go-an bay leedahay. Wixii xoole uu leeyahay, dahab hadduu leeyahay oo lacagta iyo waxyaalahaas ah, qiimo 85 garaam lagu qiyaaso dahabka iyo wixii u dhigma oo lacag ah ama awraaq ah oo dhan, hadday sanad ka soo wareegto oo qofku uu haysto, 2.5% baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib kaga dhig. Wixii ziyaado uu sadaqaystana isagay u wanaagsan tahay. Sidaasoo kaleeto sadaqaad furan, xool geel hadduu leeyahay, ari hadduu leeyahay, lo hadduu leeyahay, inuu ka bixiyo. Beerta hadday usoo baxdo, waqti soo baxdo, inuu ka bixiyo sakadeedana saas. Soom buu Ilaahay amray oo naftiisa lagu dahirinayo, oo ah sanadkii oo dhan hal bil in la soomo, fajarka laga bilaabo markuu dilaaco ilaa gabalku ka dhaco oo qoraxdu ay dhacdo, inuu maalinimada uu soomo, hadduuyan cudurdaar lahaynoo uuyan ama safar ahayn ama xanuun uu yahay, iyo wixii xanuunka la mid ah sida uurka iyo nuujinta iyo waxyaalaha la mid ah oo la halmaalo cudurdaarka ah. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray cibaadaadka waaweyn oo islaamka arkaantiisa ka mid ah xajka, oo qofku sana cimrigiisa hal mar laga rabo, cimrigiisa hal mar. Wixii kale uu tatawucana way u wanaagsan tahay, waayo waa dariiq duruqii jannadu ka mid yahay, oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu. Dembiyadu dhaqaa oo Ilaahay dadka kaga dhaqaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu haddii uu haysto zaadkii uu ku gaari lahaa meesha iyo jidkiiyo aamina, awooddeedina u hayo, inuu markaa xajkiina u guto. Shantaasu waa tiirarka islaamku ku dhisan yahay, cibaadaadkiisana ah, qof walbana looga baahan yahay, waajibna ay tahay inuu barto fiqigeeda. Qofkii bartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qofuu khayr la maagay oo ku cibaadaysta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaan u malaynayaa Xambali waa isoo egegaya waqtiga yaraa oo maaragtay lagu soo koobayay inuu dhammaaday. Intaasaan insha Allahu tacaala naftayda iyo walaalaha u dardaarmay. Jazakum Allah khayr.
Axsan Allahu ilaykum wabaaraka fiikum. Ila subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya sheekha kelmadahaas aadka u kooban. Xaqiiqatan 15-kii daqiiqo qaar buu iga hambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Haddaynu marka ogaanay waddada Ilaahay loogu dhowaado qodobada ugu waaweyn iyo inay lagama maarmaan tahay inuu qofka insaanka ah marba hadduu yahay mutiic oo un cidun uu hoggaansamayo, inay lagama maarmaan iyo garba tahay inuu Allihii abuuray ee khaaliqa ahaa uu addoon u noqdo una dhaganuglaado. Haddii uu sheekhu inoo dulmaray, jazaahu Allahu khayran, qodobada ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey inaynu ugu dhowaano, waxaynu wada ognahay in caqiidada iyo iimaanka Ilaahay la rumaysan yahay iyo daacada Ilaahay loogu dhowaanayo labadaba aysan ka soo hadhin hadba akhlaaqda iyo qaab dhaqanka qofka mu'minka ah. Haddaba waxay la tahay daqiiqadahan yar, sakanadan yar ee kolba haddii aad ila dareemaysaan waxa anugu aan aada u dareemayo, aan hadda dareemayo aadka u qiimaha badan. Waxaan mar kale mikrofonka ku celinayaa saaxiibulfadiila Asheykh Maxamed Cabdi Umal si uu iyadana wax yar nooga yidhaahdo akhlaaqda iyo qaab dhaqanka wanaagsan qodobada ugu muhiimsan. Falyatafadal fadiilatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Qaab dhaqanka wanaagsan looga baahan yahay ruuxu inuu Ilaahay khalqigiisa kula dhaqmo, addoommada uu la dhaqmayo inuu kula dhaqmo dhaqan wanaagsan, waxay qeyb muhima ka tahay arrintaasi qodobadii nabigeena loo soo dhiibay sal lla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nabigu sal lla alay wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la iisoo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiraa la iisoo diray, taa basaa la iisoo diray. Yani waxay kutusaysaa inay muhim tahay oo nabiga sal alla alay wasalam risaaladiisii qodobada ugu muhiimsan inay ka mid ahay.
Waxaa kutusaya sidoo kale nabigu sal lla alay wasalam xadiidkii Mucaad uu leeyahay: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Allah ka baq meelaad joogtaba, haddaad keligaa tahay, haddii lagula joogaba, Allah ka baq, iska ilaali, iska jir. Waa qodob. Waxaa lagu xijiyey waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantu markay kaa dhacda iyo khalaqa iyo khaladku, wanaag ka dabagee, khayrka ka dabagee, wuu tirtirayaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan waa qodobka saddexaad. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Saddexdaa qodob ayba diintuba ku urursan tahay. Marka in dhaqankaagu wanaagsan yahay oo dabeecadaadu wanaagsan tahay oo aada khalqiga waxay kaa mudan yihiin kula dhaqanto. Miisaankuna waxa weeye xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa can innaar aw yudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo, jannada allana la geeyo, la geliyo, ha u timaado geeridu isagoo Allah rumaysan iyo maalinta aakharo. Dadkan ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. Dadka ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Yacni waxa weeyaan waa miisaan waay. Adiga waxaad dhibsanayso dadka ka daa, waxaadan rabin dadka ha kula dhaqmin, waxa aad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqmo. Waa miisaan marka aada u qiimo badan waay. Waxaad doonaysa inaad dadka kula mucaamalooto, fiiri intaadan kula mucaamalo, waxaad tidhaahdaa: war naftaada haddii arrintaa lagugula kici lahaa ma istaahishaa? Maya. Somaada dhibsateen? Haa. Dee dadka ka daa marka, dadku waa adigoo kale. Nabigu sal lla alay slam miisaankaasuu dejiyey. Fadli aada u weyn bay leedahay oo ruuxu markuu akhlaaq macaan yahay, dhaqan macaan yahay, dabeecad macaan yahay, dadka uu soo jiidanayo, dadku jecel yihiin, yacni waxa weeyaan ruuxaasi intaas ayuu wuxuu ku gaadhayaa wax weyn. Oo nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: laysa shay-un athqala fi lmiisaan min xusni lkhuluq. Miisaanka aakharo shay kaga culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan. Yani wax miisaanka aakharo lagu saaro waxaa ugu culus akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ugu culus. Waxaad ka garanaysaa nabigeena sal lla alay wasalam waxaa kaloo uu axaadiistiisa ka mid ahaa ruuxa akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajata asaa'imi alqaa'im, ruux maalin oo dhanna sooman, habeenkiina salaad u taagan. Kaas darajadiisa ayuu ku gaadhayaa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayuu ruuxu ku gaadhayaa qodobka isaga. Yacni waa darajo aada u sarreysa waay. Darajadaas sare oo ruuxu salaadii tukanahayay habeen oo dhan, maalin oo dhanna soomayay, darajo aada u sarreysa way ilaah agtiisa uu ku leeyahay. Waxaa la darajo noqonaya ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanta. Marka waxaa la weydiiyey nabigeena sal alla alay wasalam, waxa u badan ee dadka jannada geliya muxuu yahay? Maxaa dadka jannada geliya u badan? Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, yacni waxaa ugu badan oo jannada dadka geliya akhlaaqda wanaagsan iyo alla ka cabsiga, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsiga iyo akhlaaq wanaagga ayaa ugu badan waxa dadka jannada geliya. Marka in uu ruuxu akhlaaq leeyahay oo dhaqan wanaag leeyahay oo addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxay jecel yihiin, dadka waxaa ugu shar badan buu nabi sal lla alay wasalam ruux ay dadku uga cararaan sharkiisa dartii, oo markuu kugu soo baxo aada ka cuudbilaysa ood ka leexan ood ka carari ood tiradaa ama wax kaa soo gaadhaa. Dadka waxaa Ilaahay addoommadiisa dadku ugu jecel yahay ka mid a mu'minka ya'lif wa yuulaf, waa mu'min dabacsan oo isagana muxuu ahaay la soo jiidi karo, isagu jiidmaya dadkana jiidaya, waa dumaya, waa loo dunmayaa, waa ruux la jecel yahay, muxabab waay, muxabab. Laa khayra Man laa ya'lif walaa yu'laf, ruux macangag ah oo qallafsan oo aan jiidmaynin oon dunmaynin, isaguna wax dumaynin, khayr kuma jiro nabi sal lay slam, waa khayr laawe. Marka inaad noqoto ruux akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo dabeecad fiican oo Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala anfaca, dhibkiisana ka ceshada, qodobkaasi wuxuu yahay waa qodob asaasiya oo qodobada diinteenna ka mid ah. Maxaan ka wadnaa? Tusaalayaal haddaan soo qaadano akhlaaqda diinteennu ay inoogu yeedhay inaan ilaalina loo baahan yahay, inaan ilaalinana loo baahan yahay, ama gaal aan la mucaamaloono ama muslim aan la mucaamaloono, khalqiga Ilaahay markaan la dhaqmayno waxaa ka mid ah muxuu ahaayey mathalan cadaaladda. Cadaaladda, inaad cadaaladda ku dadaasho ood naftaada cadaalad ka samayso oo aada gurigaaga cadaalad ka samayso, oo carruurtaada cadaalad u samayso, oo haddaad xaasas leedahay reerahaaga cadaalad u samayso, oo khalqi aada mas-uul ka tahay hadduu jiro inaad cadaalad u samayso, dulmigana iska ilaaliso, dulmiga iyo eexashada iyo xadgudubka inaad iska ilaaliso. Waxaa ka mid a mathalan ammaanada, inaad ammaano leedahay oo wixii lagugu ammaanaysta aada ilaalinayso. Xoolaa lagugu ammaanaystay, sir baa lagugu ammaanaystay, yacni waxa way wax kalea ammaano lagugu dhiibtay, xil baa muslimiintu kugu ammaanaysteen, wixii lagugu ammaanaystay inaad ilaaliso oo aadan khayaamin. Maxaa yeele Ilaahay khaa'inka ma jecla. Ciddaad khaa'imayso ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, khayaano Ilaahay ma jecla, dadkeedana ma jecla. Marka inaad ruux noqoto aamin ah oo ammaano leh, iyadana waxay ka mid tahay akhlaaqda wan wanaagsan. Cagsigeeduna akhlaaqda xun weeya, waa khayaanada oo Ilaahay jeclayn tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna ammaanadu jeclay. Waxaa ka mid a mathalan deeqsinimada iyo gacan furnaanta. Yani Ilaahay waa deeqsi, wuxuuna jecel yahay deeqsinimada. Nabiguna sal lay slam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bakhaylnimadana inaad iska ilaaliso oo lexjeclada fara badan iyo xoolo jacaylka iyo gacmo adayga iyo bakhaylnimadu, nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray sal lay slam. Allahuma innii acuudu bika min albukhli, ilaahu bakhaylnimaan kaa magangelaya. Bal Qur-aanka kariimka alla wuxuu ku sheegay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga ilaaliyo waa liibaanay. Nafta bakhaylnimadeedu maxay tahay? Nafta bakhaylnimadeedu waa inay wixii wanaag oo dhan kuu diido, salaadihii ay kaa hor istaagto, cilmiga faafintiisii ay ka hor istaagto, xoolaha bixintooda iyo sadaqayntooda inay kuu diido. Bakhaylnimada noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu nabigu ka magangeli jiray sal lay slam. Marka inaad deeqsi tahay oo gacan furan tahay oo aadan bakhayl ahayn. Waxaa ka mid ah mathalan runta, inaad runta ku dadaasho oo Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa, waxyaalo aada u jecel yahay waxaa ka mid a runta. Addoonku inuu run sheegayo kama zuulayo oo uu runta ku dadaalayo ilaa Ilahay agtiisa looga qoro runlow looga qoro. Beentana inaad iska ilaaliso, oo haddaad kaftamayso iyo haddaad dab u hadlayso midna aadan been sheegin, leanna beentu yani waxa weeyaan waa shay aada u xun. Akhlaaqdii dhaqanka ruuxa muuminka ma aha beentu. Marka beenta ayaa ka mid a dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun. Ciddaad been u sheegaysa ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, sideedaba si ahaanteedu Ilahay u nacabiy, si ahaanteeda kuma xidhna ciddaad beenta u sheegayso, allahuma xaalado khaasa oy shareecadu soo reebtay mooye. Waxaa ka mid ah tawaaduca, inaad isliido oo haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu wax kula dheeraysiiyey, mathalan cilmi baad la dheer tahay, mathalan caqli baad la dheer tahay, mathalan qurux baad la dheer tahay, mathalan mulki iyo boqortooyaad la dheer tahay, wixii dheeraada Ilaahay addoommada kaa siiye oo kaa yani kaaga khaas yeelay inayna kugu bixinin inaad isweynaysiiso, inaad kibirto, inaad isqaadqaaddo. Bal waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku siiyey inuu kuu kordhiyo tawaaduc, inaad hoos isu dhigto. Ilaahay ruuxii hoos isu dhigana kor buu u qaadaa, ruuxii kor isu qaadana Ilaahay dhulku la dhacaa tabaaraka wa tacaala. Marka inaad mar walba aad tawaaducdood khalqiga, yani addoommada Ilaahay wan wanaagsan ka ugu liita inaad soo aragto, ugu cibaado xun, ugu caqli yar, ugu cilmi yar, inaad isliido, Ilaahay baa ku sharfaya markaas ood kibirka iyo isla weynanka iyo isqaadqaadka aada iska dayso. Waxaa ka mid a mathalan alrifq wa tarku alcunf, yani waxa weye dhimrinta. Dhimrinta noloshaadu inay noqoto nolol ku salaysan dhimrin. Dhimrinta waxa weya bimacnaa dabacsanaan, Leyfka iyo adadayga iyo Ilaahay ma jecla. Ruuxa qallafsan ee muxuu ahaayey naxariis la-aanta ah ee dhaqankiisu qallafsan yahay waa laga cararaa. Oo nabigiisa Ilahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allah linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi qallafsan oo hadal adag oo aan dabacsanayn haddaad ahaan lahayd, way kaa kala carari lahayd, waxaa kula joogi lahaa mabalaba yaa sooma. Marka Ilaahay rifqiguu jecel yahay iyo dhimrinta, cunfiga iyo adadeygana Ilahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad noqoto ruux dabacsan, hayin ah, layin ah, laylyan oo u dabacsan dadkiisa u dabacsan inaad noqoto, oo khalqigu ay soo jiidan karo, dabiicadiisa soo jiidan kara. Ayib, waxaa ka mid a maalan tarku lanaaniya, inaad ka tagto waxaa la yidhahdo anaaniyada, aniga wax walba inaad adigu isla rabto, aniga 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 aniga, oo aad khalqigii aada waxoodii ka yasto, wax walbana aad adigu isla damacdo, wax walba wanaaga in adigu isla rabto. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan naxariista. Ilaahay baa naxariista, addoommadiisana wuxuu ugu jecel yahay kuwa naxariista, yaani ka dhibaataysan inaad u dabacdo, midka muxuu ahaaye aad u naxariisato, ka kaa yar, ruuxa da-da ah, yani waxa weeye ka dhibaataysan, ka rafaadku haysto, mid ka gaajaysan, mid ka ooman, khalqiga Ilaahay inaad u dabacdo. Oo nabigu sal lla lay slam xataa xaaladaha qaarkood markuu arko muusan ishayn jirin, waa ilmayn jiray nabigu sal lla lay slam markuu arko maalan dad muslimiin oo dhiban oo kale, ruux muslim oo maalan rafaadsan oo kale, marmarka qaarkood nabigu waa ilmayn jiray, waa ooyi jiray nabigu sal naxariista darteed. Naxariistaas inaad marka naxariis leedahay oo danqasho leedahay oo dabac leedahay oo aad dhibaatooyinka muslimiinta iyo walaalaha haysta aad u dabacdo oo aad khalqiga kooda kiisa daciifka u naxariisato ayaa iyadana ka mid a. Marka akhlaaqda wanaagsan lama koobi karo. Wax kasta oo Ilaahay jecel yahay oo dhaqan ah inaad dhaqan ka dhigato, wax kasta oo Ilaahay necab yahay oo dhaqan xunana inaad ka fogaatood iska ilaaliso, waa qodob asaasi ah. Adduunkaagana wuxuu kaa yeelayaa inay addoommada Ilaahay ku jeclaadaan. Inay ku jeclaadaanna waxaa ka dhalanaysa inay kuu markhaati furaan inaad addoon fiican ahayd. Markhaati furkoodana Ilaahay aakhara waa qabanaya. Markhaatiyadii Ilaahay dhulkaa tihiin, ciddii aada uga markhaati kacdaan inuu wanaagsanaana taasaa loo qabanaya, cidday mu'miniintu uga markhaati kacaan inuu xumaana inuu xumaabaa loo qabanaya. Marka adduunka waxay ku anfacaysaa markhaati fiican baad helaysaa oo wanaaggii kaaga markhaati kaca. Ixsaanka waxaad helaysaa abaal badan oo adduun iyo aakhara waa lagugu barakaynaya. Aakhara soo maaha, waatan soo sheegnayo waxa u badanee dadka jannada geliya nebigu wuxuu yidhi waa xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Miisaanka wax la saarana ayadaa ugu culus. Marka in dhaqan wanaagsan, khaasatan waxaan ku gabagabaynayaa gaaladan aan la nool nahay, dhaqankan kula dhaqmayno wuxuu ka turjumayaa diinteenni, wuxuu ka turjumayaa dhaqankeenni, wuxuu ka turjumayaa diin, yani waxa weeyaan ee asalkeenni buu ka turjumaya. Markaynu been iyo khayaano iyo wax isdabamarin aan kula dhaqanno, innaga magaceenna keliya ma halaynayne, diinteennii baan halaynaynaa magaceeda, oo dadkeennii baan magacoodii halaynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in akhlaaqda wanaagsan lagu dadaalo insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Axsan allahu ilaykum. Jaza allahu fadiilat sheikh. Haddana waxaan mikrofonka ku wareejinayaa fadiilatu sheikh Sheekh Maxamed Idriis si uu isna waxaynooga yidhaahdo qodobka aan isleeyahay iyadana in aynu haddaynu reer odeysannahay iyo dadka inta laga yaabo inay kelmaddan iyada ah ay gaadhaba, inay culummadu wax naga yidhaahdaan mowduuca la xidhiidha ee tarbiyada, si caqiidadaas wanaagsan, cibaadadaas lagama maarmaanka ah, akhlaaqdaa wanaagsan loo jeclaysiiyo, loogu layliyo, loogu tarabiyeeyo addoommada Ilaahay, gaar ahaan tarbiyada da'yarta ee waajibka ah ama ubadka aynu dhallay oo waajib uu inaga saaran yahay inaynu ku tarbiyeyno tarbiyada saxiixa ah. Waxaan insha allahu tacaala qadar daqiiqada ah aan mikrofonka isna ku wareejin doonaa fadiilatu sheekh Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal fadiilatu.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Tarbiyada waxay ila tahay waxaa doorkeedu hadda u yimi. Waxaa laga hadlay caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii. Arrimahaas diinta arkaanteeda ah iyo tiirarkeeda waxay u baahan tahay in dadka muslimiinta ah lagu tarbiyeeyo, yar iyo weyn, inay u carbismaan, inay u laylismaan caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii islaamka, taasoo u baahan in lagu layliyo, in la baro, in lagu tarbiyeeyo, in lagu tababaro, si ay markaa caqiide islaamiya oo saxiixa, cibaado saxiixa, akhlaaq wanaagsan ay ugu soo baxaan. Tarbiyadu marka waa daruuro, waa arrin daruuriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisana calayhi salaatu wassalaam wuxuu u soo diray inuu ummadda ku tarbiyeeyo intaas la soo sheegay: caqiido wanaagsan, cibaado wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inuu ku tarbiyeeyo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala soo diray rasuul ummiya, u soo diray ummadda inuu ku akhriyo kitaabka Ilaahay, inuu naftooda dahiro oo tarbiyeeyo oo taskiyeeyo, ujeeda Qur'aanka iyo sunnada baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka wuxuu faray inuu naftiisa iyo ehelkiisaba naar ka badbaadiyo, kagana badbaadiyo inuu ku tarbiyeeyo islaamka, kitaabka iyo sunnada inuu ku tarbiyeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ka badbaadiya naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Maxaa lagu badbaadinaya? Islaamkii in lagu tarbiyeeyo, lagu xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wa'mur ahlaka biاsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga iyo naftaada salaada ku sabirsii oo ku dul taagnow oo joogtay. Ilaahay baa ku irsaaqaya, irsaaq lagaa Ilaahay kuma weydiisan. Wuxuu ku raaciyey, ku amray salaadaas ehelkaaga iyo naftaadaba ku ogow oo ku ilaali shanta waqti. Taasuu Ilaahay ku faray. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Marka tarbiyadu muhiimadaas bay leedahay. Tarbiya la'aan waa in diintii lunto oo laga leexdo oo laga inxiraafo. Waxaan wax ka tilmaamayaa wasaa-isha marka ama dariiqooyinka wax loo tarbiyeeyo. Qur'aankuna na baray in wax loo tarbiyeeyo, sunnaduna bartay in wax loo tarbiyeeyo, mid weyn iyo mid yar, gaar ahaan ilmaha yaryarka ah, carruurta nash'iga islaamiga ah ee soo koraya, yaa ubaxiisa ah, in lagu tarbiyeeyo. Lix qodob baan ka tilmaamaynaa. Kow, altarbiyatu bilqudwa baa ugu muhiimsan, tarbiyada tusaalaha. Labada waalid waa inay tusaale u yihiin ilmaha waxay ku tarbiyanayaan. Iyagana waxaa tusaale u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswatun xasana, yacni qudwa waxaa idiin ah aada ku dayataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ka noloshiisii barta. Markaa macnaheedu waxa weye guri walba oo muslima waa in siiradii nebiga calayhi salatu salaam iyo sunnadiisii laga yaqaan oo ay caan ka tahay oo la yaqaan noloshiisii, gurigiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa. Waa in guri walba ay ka shidan tahay oo lagu tarbiyooba. Kadibna ilmaha gurigaa ku soo biiraya ee dhalanaya lagu tarbiyaya tarbiyadaas, tarbiyatu bilqudwa. Ilmihii marka waa inuu arkaa waalidka oo tukanaya, waalidka oo salaadii weyneynaya, hooyada iyo aabbaha oo salaadii qadarinaya, aabbaha oo jamaacadii qadarinaya, oo markuu ilmuhu soo gaaro meel uu wax kala saari karo, 5 sano, 6 sano soo gaaro, masaajidka u kaxaynaya, hurdada ka toosinaya. Waa inuu arkaa hooyadiio hurdada ka jafaysa si uu salaada u tukado.
Oo waktigeeda ugu tukado, aabbihiis ugu raaco, inta loo labiso uu masaajidka la tago, oo shanta waqti aabbuhu uu sugayo oo uu kaxaynayo, oo wax weyn ay socdaan, wax weyn baa meesha ka socda. Aabbihii waa wiilkii buu sugaya, waa kaxaynaya. Hooyadu waa goor horey jafaysaa, salaaddii fajar bay jafaysaa, way kicinaysaa, way u labisaysaa, way diyaarinaysaa. Aabbihiisna uu kaxaynaya, masaajidka u kaxaynaya, oo salaaddii buu la soo tukanaya, oo shantii waqti buu cunugaasu soo tukanaya. Ma dhici karto cunuga taa lagu tarbiyeeyey salaad inuu ilaawo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiis kale meel kale ka socoto maahan. Cunuga lagu tarbiyeeyey isagoo 6 jira, 7 jira, salaadda in la baro siduu nabiga calayhi salatu wasalaam, oo shanta waqti aabbihiis masaajidka u kaxayo, midna aanu misgarayn ilaa wax cudurdaara oo yimaado mooyaane, ilmahaasu ma dhici karto markuu weynaado salaaddu inay agtiisa ka fududaato. Marka atarbiyatu bilqudwa, markuu arko hooyada oo salaatuleilka u taagan, markuu arko aabbaha oo salaatuleilka u taagan, markuu arko aabbaha oo hooyadiis qadarinaya, markuu arko hooyada oo aabbaha qadarinaysa, ilmu muxuu ku tarbiyoobaya? Wuxuu ku tarbiyoobaya tarbiya wanaagsan, tarbiya bilqudwa. Tarbiya waxaa jirta bilkalaam, hadal baa lagu tarbiyeeya, waxbaa loo sheegaa. Bani aadamku kuma dhasho aqoon, kuma dhasho. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala uurka hooyadii wuxuu idinka soo saaray idinka waxba aqoon, laakiin wuxuu idiin yeelay samci, maqal iyo arag iyo caqli buu Ilaahay idin siiyey aad wax ku barataan. Marka qofka waxbaa loo sheegaa, si tartiiba wax loogu sheegaa ilmaha. Marka si tartiiba in wax loo baro, wax loo sheego, lagu celceliyo. Waxaa jirta tarbiya bilmawcida, wacdi baa jira. Luqmaan wiilkiisi Ilaahay subxaana wa naqal, yaa bunaya, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu, wacdinaya, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Halkaasuu la maray, caqiidadii buu u sheegay, cibaadadii buu u sheegay, akhlaaqdii buu u sheegay. Mawjid saddexdii qodob waynu ka hadlayna. Marka atarbiya bilmawcida, waxaa jira tarbiyo bilcuquuba. Ilmuhu hadduu yani hadalkii wax ku qaadan waayo, oo qudwadii wax ku qaadan waayo, oo mawcidadii wax ku qaadan waayo, waxaa jira nooc cuquubo ah. Ha, cuquuba tarbiyaday ka mid tahay, laakiin cuquubadu maaha macnaheedu yani qaar intaan soo qaato inaan madaxa kala dilaaciyo ama ilmihii naafayo ama kala jabiyo ama wejiga kaga dhifto maaha. Laysa darb moorax. Waxa weeye marka hore wuxuu jecel yahay oo kale loo diido. Maanta soo maaha fasaxi ma baxaysid, sow maaha maanta waxaad lahayd fasax inaad maaragtay gameka ciyaarto, game maanta ma jiro. Maanta benoni inaad soo ciyaarto, ma benoni ma jiro maanta, iyo waxyaalo lamid ah in laga maaragtay loo diido. Waxaa jira tarbiya bilqisa, sheekada in loo sheekeeyo, qisas loo sheego. Waxaa jira tarbiya waktiga firaaqa in la buuxiyo. Ilmuhu masalan fasax bay qaadanayaan, iskoolay waktiga kasoo baxayaan, maalintii wakti baa usoo haraya. Waktiyada waa in waxyaalo kala duwan, barnaamijyo kala duwan waalidka iyo masjidka iyo bulshadu ay ku tala gashaa in la buuxiyo, haddii kaleeto ilmaha soo lumaya. Tarbiya bilcibra baa jira, cibro qaadasha. Markaa dhulka socotaan, ilmahaga geedaha iyo buuraha iyo aayaadka Ilaahay iyo axdaasta dhacaysa iyo waxyaalaha dhacaya cibro, accidentiga dhaca cibro, waxaasoo dhan waxaa weeye cibrooyin. Waxa weeye walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa tarbiyada asaas waxaa u ah labada rukni oo guriga, gaar ahaana hooyada. Hooyooyinka waxa Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqarna fii buyuutikina uu u leeyahay, guriga jooga waxaa loo leeyahay waxa weeye hawshan weyn oo aan sheegnay ayay waxay u yihiin lafdhabar bay u yihiin. Hadday ka soo baxdo marka ilmahaasu marka wuu dayacmaya, waqtina looma hayo. Aabbuhuna mas-uuliyaddiisa waxa Ilaahay u saaray inuu nafaqada iyo dibadda iyo reerka kafaalaqaadkiisa inuu isagu kaafiyo, waxaa isagana loo saaray si hooyaduna shaqadeeda u qabsato, hooyaduna si shaqadeeda guriga u qabsato, isaguna inuu dibadda kusoo dhidido oo kusoo daalo oo kusoo murxo, si uu reerkan iyo gurigan guri muslima oo sharaf leh oo cize leh oo karaamo leh oo ka kaaftoomay gacan bani aadam oo kaleeto, ilmahaasuna ugu koro ixtiraam iyo qadarin inay ku koraan ilmahaas ayaa loo baahanya. Waxaa ugu dambeya khilaafaadka waxaa ka dhaca guryaha iyo waxyaalaha dhaca, carruurtu waa inaanay arkin aabbaha iyo hooyada wixii dhex mara, waa inaanay bedroomkooda iyo gurigooda qolkooda waa inaanu soo dhaafin. Ilmihiina hortiina laysku caayo, layskula hadlo, laysku hadal radiyo, laysku ceebayo, waxaas ilmaha lama tuso. Waxaa kaleeto ka mid ah inaan la tusin in ilmuhu hadduu khata sameeyo hooyadu la safato, may aabuhu la safto, may ilmihii hortoodii laysku qabsado oo ra'yigoodii ku kala duwaanado. Khilaafka ummadda siyaasadda oo ka dhacaya wuxuu ka bilowdaa guriga, qolku gurigu ka bilowda. Markuu ilmuhu wax sameeyo, waxaa rabaa hooyada iyo aabuhu inay ka siman yihiin. Hadhow haddaad rabtaan idinku iscanaanta, hadhow markaa qolka tagtaan Wax isu sheega oo waxaad tirahdaa waxaas iyo waxaas aad samaynaysay sax ma ahayn, laakiin ilmaha hortooda yuu idin arag idinkoo kala duwan, yuu idin arag idinkoo iskhilaafsan, yuu idin arkin idinkoo hadalkiinu xataa kala duwan yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ku tarbiyoobayaa midnimada, ixtiraamka, qadarinta ayuu ku tarbiyoobaya. Waxa ugu weyn oo lagu tarbiyey ilmaha saasa waa taqwada Ilaahay ood u diyaarisaan ilmihiin. Idinku haddaa marka dadka waalidiinta ay noqdaan dad wanaagsan, Ilaahay ilmahooda waa u wanaajinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxaad u diyaarisana waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiidan. Wallahu tacala aclam.
Axsan Allahu ilaykum fadiilat sheikh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu anfaco kelimaadkaas aadka u kooban, aadkana u xeesha dheer. Nadwadeennii ama qodobadii ay asxaab alfadiila wasacaada ay sida talantaaliga ah ee quruxda badan ay inoogu soo gudbiyeen waxaynu kusoo gunaanadaynaa oo xaqiiqdii reer Odeesa markaan idhaahdo aan dhihi karo maxaa ka macaana hadalka markii la bilaabayey, maxaase ma aragtay markuu kaasii dhammaanayo ee ka maaragtay culus. Ee aad baan u jeclaan lahayn xaqiiqdii inaan culummada waqti fiican aan isu helno, laakiin waxa weeye umuurtan adduunyada ee waxa weeye isu gaadhay ma laha. Qodobkaan jeclahay in ay culummadu inoogu soo gabagabeeyaan ee dulmarkaas kooban ee waxyaabaha akhriya adduun bayna anfacaya inoo dulmareen waxa weeye miduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: watilka xuduud Allah falaa tactaduuha. Wa qaala ayda: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waxyaa qodobada ugu muhiimsan ayaan weydiinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waracaah ee masalada loo yaqaano masalatu alxuquuq, falyatafadal fadiilatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada xuquuqda diinteennu waa diin lxuquuq, waa diin cid walba siisay oo xaq leh xaqiisa siisay. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah. Ilaahay cid walba oo xaq leh xaqiisa waa siiyey. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, meeshuu rabayna wuxuu rabay lama garab maro, waa xakiim. Sidaas daraaddeed cid xaq leh oo uusan xaqiisa siinin ma jiro. Xuquuqda waxaa ugu muhiimsan ama ugu horeeya xaqullah, Ilaahay xaqiisa uu ku leeyahay addoommadiisa. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam uu weydiiyey Mucaad: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma taqaanaa xaqa Alle addoommadiisa uu ku leeyahay? Ma garanaya buui. Markaasuu nabigu sal alay wasalam: xaqullahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Ilaahay xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay keligii caabudaan oo aynan cid kale wax la wadaajin. Taasi waa xaqa Alle, waana xaqa u horeeya ugu weyn. Xuquuqda kalena isagay ka farcamayaan. Marka inaad keligii caabuddo waxaan kaga soo hadalay muxuu ahaayey kelimadii ugu horreysay. Xaqa labaadi waxa weeyaan waa xaqa rasuulka sal alla alay wasalam. Rasuulkeena Maxamed sal alla alay wasalam xaqa uu inagu leeyahay waa inaan rumayno, aliimaanu bihi, wixii uu la yimid oo dhan inaan rumayno, inaan jeclaano oo jacaylkiisa aan ka hormarino wax kaloo dhan. Wax kasta isaga uu inagala wen yahay, jacaylkiisa qalbigeenna aada ugu wen yahay sal alla alay wasalam. Oo rasuulku waa kii yidhi xadiidkii Anas iyo Bureyre iyo: maydaan rumaynin ilaa aan noqdo midka aad ka jeceshihiin wax kasta, xoolihiina, caruurtiina iyo cid walba. Marka inaan rasuulkeenna jeclaano waa xaq uu inagu leeyahay.
Sababtu waxa weeye, waad garan kartaanoo waxaan haysano waxa ugu qaalisan oo diinta ah isagaa sabab u ahaa. Waxaan haysano diinta u qaalisan, saan soo sheegnay, islaamnimada u qaalisan. Inay islaamnimo saxa ina soo gaadho Nebi Maxamed baa sabab u ahaa sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed cid walba isagaan ka jecelahay. Waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inaan raacno sal alla alay wasalam, oo sunnadiisii raacno, dariiqiisii raacno. Maxaa yeele isagaasaa wuxuu yahay midka aan jannada ku gelayn. Wuxuu nabigeenu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa ciddii diidda mooye. Ruux isagu jannada diiday mooyaane inta kale ummadaydu jannaday galayaan. Markaasaa waxaa la yihi rasuulka ilaahay, waman yaabaa, oo yaa janno diiday? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ruuxii i ateeca oo amarkayga qaata oo jidkayga mara, kaasi jannadii buu galay. Ruuxii i caasiyo oo amarkayga caasiyo sharcigayga garab marana, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, jannadii waa diiday kaasi. Marka inaan dariiqiisii marno, sunnadiisii raacno, wixii khilaafsan oo bidca iyo wixii la midana ka cararno, ayadana waa xaq inagu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah nabigu sal alla alay wasalam inaan u nusrayno, inaan u hiilino, inaan garab istaagno, inaan waxaan heli karno o dhan la garab istaagno. Markuu noolaa raggii la joogay ee rumeeyey, markuu dhintay kadibna waxaan garab istaagaynaa, u hiilinaynaa diintiisii. Sunnaduu ka tegey waxaan la garab istaagaynaa xoolaheenna, waxaan la garab istaagaynaa, ku faafinaynaa qalinkeenna, waxaan ku faafinaynaa cilmigeenna, waxaan haysano oo dhan waxaan u adeejinaynaa inay nebiga dariiqiisii faafo sal alla alay wasalam, oo diintiisu faafto. Taas inaan u nusrayno ilaa xataa nafteenna aan u bixino oo aan u hurno. Macna waa xuquuqda nabigeena nagu leeyahay sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo isagana xaq inagu leeyahay markaan maqallo magaciisa inaan ku sallino sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: bakhaylku waxa weeye waa cid magacayga agtiisa lagu sheegay oon igu sallin, kaasaa bakhayl. Marka markastood maqashaba inaad nabiga u ducayso ood ku sallin sal alla alay wasalam. Dadka xuquuqda inagu leh waxaa ka mid ah labada waalid, oo Rabbi Qur-aanka kariimka ah xaqiisa wuxuu ku lamaaniyey xaqa labada waalid. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn. Ilaahay tabaaraka watacaala xaqiisa wuxuu daba dhigaa xaqa labada waalid. Marka labadaada waalid janno inaad gasho iyaga inaad u marto waay. Janno aan iyaga marin heli maysid. Lugtooda hoostooda ayaa jannada laga raadiyaa. Inaad marka ateecdo, baari u noqoto, yacni waxa weeyaan aadan wixii shareecada aan khilaafsanayn inaad uga dambayso, amarkooda qaadato. Xataa hadday dhintaan xaq bay weli kugu leeyihin. Waalidkaa markuu dhintay xaqiisii ma go'in. Inaad u ducayso, inaad wax u sadaqayso, in saaxiibadii iyo dadkii macnaha ay saaxiibada ahaan jireen aad xidhiidhiso, iyo qaraabadoodii inaad xidhiidhiso, yacni waxa weeye intay nool yihiinna aada baari u noqoto. Xuquuqda labada waalid weeye. Waxaa ka mid ah xaqa ay xaas ku leedahay ninkeeda ku leedahay, oo ay ugu waaweyn yihiin in uu masruufo oo uu biilo, noloshooda inuu keeno, iyo sidoo kaleeto xaqii gogasha iyo xusnulmucaashara. Yacni waxa weeyaan inuu dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo naxariis iyo kalgacayl inuu kula dhaqmo, wixii mas-uuliyaadkiisana inuu guto, ama xuquuqda gogosha ha noqoto ama xuquuqda nolosha ha noqoto. Waa xaqa xaas ku leedahay wey. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xuquuqda iyaga lagu leeyahay in la eg bay iyaguna leeyihiin bu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah xaqa uu ninku leeyahay xaaskiisa ku leeyahay, oo iyadana ay ugu muhiimsan tahay daacada, inay haweentu ninkeeda ka dambayso oo ay ka amar qaadato oo aynan isku taagin oo aynan caasiyin amarkiisa wixii shareecada aan khilaafsanayn. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacala waa ka Qur-aan kariimkaa ku sheegay. Nabiguna sal lay slam wuxuuba ka dhigayba haweenta la qabo xaqa lagu leeyahy waxaa ugu weyn xaqa ninkeeda, xataa xaqa labada waalid. Mar hadday nin yeelato, xaqa labada waalid waxaa ka weyn xaqa ninkeedaa ka weyn. Waana xaqaas hadday ilaaliso mid ay jannada ku gelayso. Waa kii nabiga xadiiskiisu ahaa: haweentu hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda Ramadaan soonto oo xubinkeeda taranka ay xifdido oo ninkeeda ateecdo, maalinta qiyaamada waxaa la dhihi doonaa iridaha jannada kaa doonta ka gal baa la dhihi doonaa.
Hadday laakiin caasido naashiso noqoto, waa asbaabta ugu badan ee dumarka naarta geliya wa. Marka inay ninkeeda ka dambayso ooy u adeegto gogoshiisa, gurigiisa, caruurtiisa, xuquuqdiisa inay ilaaliso, iyadana waxa weeyaan waa xaqa kaleeta inagu laasimkaa. Xuquuqda carruurtaa ka mid ah, sheekhaa ka hadlay oo waalidkooda ay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah dariska xaqiisa, dariska xaqiisa oo xaq weyn ah, xaq weyn ah oo ay tahay wixii ixsaan iyo wanaagana inuu dariskaagu kaa helo oo kula wadaago, wixii dhibaatadaadana inaad dariskaaga ka ilaaliso. Haddaad ka ilaalin weydo dariska aada xuquuqdiisa ku xadgudubto, iyadana waa sabab aad ku khasaari karta adduunya iyo aakhiraba. Nabigeena sal alay wasalam haweeney baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hebla waa haweeney daaco badan oo cibaado badan oo kan oo soom badan oo salaad badan, laakiin dariska uma roona, waa ahlu naar buu nabigu sal alay slam. Haweeney kale waxaa la yidhi muxuu ahaayey dariskay u roonta, ma salaad badna, ma soom badna, laakiin dariskeeda way u roonta, jannaday gashay buuri taas nabigu sal alay wasalam. Marka inaad yani dariskaaga u roonaato oo dariskayna dhibaata kaa gaadhin. Darisku waa laba marka, hadduu inuu yahay daris muslima, dariska muslimka ah xaq muslimna waa kugu leeyahay, xaq darisnimona waa kugu leeyahay. Hadduu sokeeyo yahoo xigta yahoo kula dhasho qaraabo kuu yahayna, xaq saddexaad buu sii yeelanayaa oo ah xaqulqaraaba. Hadduuna muslim ahayn laakiin darisku leeyahay oo gaal yahay, wuxuu ku leeyahay xaqul jiiraan buu leeyahay. Markaas waa gaal, xaq darisnimuu kugu leeyahay. Waa inaad ilaaliso darisnimadiisa, aadan dhibaato u geysanin, aad ka ilaaliso wixii dhiba, wixii wanaagana aada muxuu ahay u gudbiso. Weliba xuquuqda gaaladu ay si gooni inoogu leeyihiin waxaa ka mid ah yacni wax weeyaan in aan diinta gaadhsiino. Gaal aad diinta u sheegi karta, haddaad diinta u sheegi weydo maalinta aakharada uu ku qabsana, maxkamadda Ilaahay buu kula fuulaya, wuxuu ku leeyahay rabbi ow waxba iima sheegin, isagaa khayrkii xambaarsanaa, tawxiidkii fahansanaa, iyo diin siisay, iimaan lahaa, waxbana iima sheegin. Marka waa lagu qabsanaa. Marka inaad khayrka u sheegto, wanaagga sheegto, sasabto, diinta usoo jiido, xuquuqdeed ka mid. Waxaa ka mid ah xuquuqda xaqa muslimka. Muslimka guud xaq buu kugu leeyahay, oo xaqiisu waxa weeyaan inaad ixtiraamto muslimka, inaad muxuu ahaayey aadan dhibaato u geysan muslimka, inaadan dulmiin muslimka, inaad u hiiliso muslimka walaalka, inaad kaalmayso muslimka walaalka, inaadan ceebtiisa raacraacin oo dabagelin, markaad la kulanto inaad salaanto, markii yacni waxa uu dhinto inaad aaskiisa ka qayb gasho, hadduu xaflad iyo munaasabad leeyaho kuu yeedho inaad kala qayb gasho, wahaakadaa. Yani waxa weye inaadan yasinoodan xaqirin, inaadan iska weynaysiinoodan ka kibrin, inaadan dulmiyiinoodan ku xadgudbin. Walaalkaaga muslimka ah wuxuu kugu leeyahay dhaqan wanaaggii, akhlaaqdii haddaan ka soo hadlaynay in aad kula dhaqanto, wixii dhibana isagana aad ka ilaaliso, yani waxa weeyaan aad caawiso, aada u naxariisato, aad ka soo qaado jidhkaaga oo kale. Ila nebigu sal lla lay slam waa ka yidhi dadka mu'miniintiihi waa hal jidh oo kale, hal jidh ah xubnihiisa oo kale waa. Meeli hadday xanuunsato jidhka intiisa kale waa la xanuunsanaya. Marka inaad la xanuunsato, la dhibaatooto, ood la murugto, ood wax la qabato, oo kaalmayso, oo dulmiga ka ilaaliso, oo garab istaagto, oo waa xaqa walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahay, islaamnimadaana keenaysa taa iyada. Marka intaa xuquuqdooda markaad gudato, waxaa imaanaya xataa xayawaanaadka noolaha kale xuquuqdooda. Xayawaanaadka xuquuq bay leeyihiin, shareecadeenu u samaysay. Xayawaanaadka xuquuq bay leeyihiin, xataa kuwa laynoo ogolaaday inaan qalanno ayaa xuquuq leh. Oo nabigu sal alay wasalam waa ka yidhi muxuu ahaayey neefka markaad gowracaysaan ixsaan sameeya. Maxaan ixsaan samaynaa? Ixsaanku waxa weeyaan birta aad ku gowracaysaan ha noqoto bir af leh, oo durbo macnaha waxa weeye uga raaxayn karta nafta, ee biraan af lahayn ha ku gogoynina. Oo markaad dilaysaan dilka hagaajiya, axsinu lqitla, qaabkaad u dilaysaan hagaajiya, qaabkaad u gowracaysaan hagaajiya. Yani waxa weye midka dhibaataysan hala dhibaato tiro, midka ooman oonka ha laga saaro. Ey muxuu ahaayey ooman oo ceel dul taagan, haweeney zaaniyada oo waraabisay baa Ilaahay ugu dembi dhaafay oo uga shukriyey oo janno ku geeyey. Waa ey waraabo yani ooman waa. Haweeney bisad intay xidhay ay saa ku dhimatayna naartay ku gashay. Marka xataa xayawaanaadka, shimbiraha, cayayaanaadka xuquuq bay yeelanayaan, yani xataa kuwa yarkaa xuquuq bay leeyihin. Marka cid walboo xaq leh xaqiisa si Allah ugu weyn.
Makhluuqaadkiisana mid walba xaq buu leeyahay gooniya, midka gaalka iyo midka muslimka, noolaha oo dhan. Marka cid walba xaqiisa si Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa adduun iyo aakharaba aynu uga liibaano insha Allahu tacaala. Diinteenu marka waa diin ulxuquuq, xuquuqda hala ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Axsan Allahu ilaykum fadiilat shaykh. Ilaahay baa mahad iskale, huma culimmadeenna aadka qaaliga u ah. Waxaan xaqiiqdii aada iyo aada si gaara culimmada uga mahad celinayaa sida kooban ee ay mawaadiicda aadka u tirada badan inoogu soo koobeen ama inoogu dulmareen. Waxaadna moodaa in baahida ay aada iyo aada u ogaayeen, baahida aada culimmadeenna aan u qabno kulligeen iyo waktiga oo yar daraaddeed. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan intaa kadib aan bilaabi doonaa saacaddii kale ee su-aalaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sida ay caadadu tahay, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waxaan haysanana waa daqiiqado yar weeye insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intii aan ka gaadhno un insha Allahu ayaan biidni illaahi aynu ku hormaraynaa ama aynu ka gaadhsiinaynaa insha Allah. Intii kalena haddee falaa talumuuna, maxaa yeeley waqtiga ciidhi ma aha. Dadkan intan la eg oo nin walba su-aal qaba oo culimmadii oona wada jecelahay lagama wada gaadho. Su-aalahana insha Allahu si talantaali ah.